بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على عبده الأمين خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقول اللحاد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى. Waxaynu ku guda jirnay axkaamtii caariyada, innagoo ka soo baxnay shalay caariyadu maxay ku asaxdaa. Waxaa darsigeenu maanta ku saabsan yahay biidni illaahi tacaala caariyadii asaxday axkaamta ka ratib maysaa maxay tahay. Wuxuu yihi musanifku raximah llah: faslun likullin rujuucun bishartin fii bacdin kadafnin, fainama yarjicu qabla almuwaaraati aw bacda indiraas, wain acaara libinaa'in aw garsin walow ilaa muddatin uma rajaca fain sharata qalcahu lazima aw fain shurita qalcuhu lazima, wailaa fain ikhtaarahu qalaca majaanan ila aakhirih. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala inoogu sheegayaa caqdiga caariyadu iyo ergisashadu inuu yahay caqdi jaa'is ah min aطarafayn ee aanu ahayn caqdi laazima. Cuquudda waynagii qaybinay, u qaybinay caqdi laazima iyo caqdi jaa'isa. Nidhi caqdiga laasimkii waa kaan laga bixi karin haddii aanu qofkii kale kula ogolaan. Caqdiga jaa'iskiina waa kaad markaa doonto ka bixi karto, qofkii kale ha ogolaado ama yaanu ogolaanin. Haddaba caariyadu waa caqdi jaa'isa oo goortii la doono laga noqon karo, kii doonaana ka noqon karo. Wuxuu uhi musanifku: likullin, labada muciirka iyo mustaciirka kii la arkaaba waxa uu xaq u leeyahay rujuucun, ka noqosho caqdigii uu ka noqdo. Mustaciirkii wax ergistay inuu ka noqdo oo de alaabtii uu iska celiyo, uu yidhaahdo waa iga celis, way u furan tahay. Sidoo kale kii wax icaareeyey ee wax bixiyey ee ergis ahaan wax u bixiyey, isaguna inuu yidhaahdo waan ka noqday, alaabtaydii ha la ii soo celiyo, way u furan tahay. Laakiin wuxuu ihi bishartin fii bacdin, laakiin maaragtay caariyada qaarkeed shardi baa u yaalla buu yidhi. Rujuucun baa u sugnaaday bishartin, ay maca shartin, ama maaragtay waxa weeye shardi la jirkii baa lagu noqoni fii bacdin, fii bacdi alcaariya. Caariyada qaarkeed shardi haddii la helo iyuunbaa lagu noqona, haddii kale lagu noqon kari maayo. Bacdigii buu tusaale ka bixiyo, wuxuu yidhi ka dafnin, waa sida aasitaan. Ninbaa dhul uu lahaa iyuu oggolaaday meyd in lagu aaso. War halkan beertaadaanu ku aasaynaa baa waayo ku aasa buu yidhi. Xabaashii baa la qoday. Kolkii meydkii la aasay iyuu yidhi dhulkaygii baan doonaya. Kolka horeba caariyuu ahaa, caariyadana waa laga noqdaa, ergis ahaan baan u bixiyey. Waxaynu leenahay hadda meydkii in xuquuqdiisii lagu tunto ayaa ka dhalanaysa. Marka ilaa inta uu ka duugoobayo xaquma lihid. Fainamaa yarjicu buu yidhi, wuxuu ku noqonayaa uun qabla almuwaaraati, intaan meesha lagu aasin xaq buu leeyahay inuu ku noqdo, aw bacda indiraasin, ama marka uu duugoobo meydkii ee uu baaba'o inuu ku noqdaana way u furan tahay. Laakiin markii intaa labada udhaxaysa, aasitaankii iyo duugowga inta udhaxaysa kuma noqon karayo. Intaan la aasin xabaashiiba ha la qode uu ku noqon karaya. Wuxuu iska bixinayaa uun qarashkii galay xabaal qodidda, tacabkii xabaasha lagu qoday ayuunbuu bixinayaa hadduu ku noqdo markii xabaasha la qoday kadib. Haddii meydkii la aasayna kama noqon karayo. Cibaarada musanifka waxaynu ka fahmaynaa qabla almuwaaraat buu yidhi, muwaaraadna waa qarintii, sharaxana waabuu sii caddeeyo walow bacda alwadci fi lqabri buu yidhi. Muwaaraadkii aasidda waxa ka horeeya Hadday doonto haba noqoto buu yidhi markii xabaashii la dhigay meydkii laakiin aan la aasin iyuu yidhi waan ka noqday, way u furan tahay buu yihi sheekhu raximah allahu tacaala. Laakiin sheekha arrintaa laguma waafaqine, waxaa la yidhi kolba haddii meydkii xabaasha lagu sii daayo iyo aan laxadkiiba la dhigine, kolba haddii lagu sii daayo oo lagu dhaadhiciyo kama noqon karayo oo israa ama dullayn iyo ihaanaysi meydkii la ihaanaysanayo iyaa meeshaa ka ratibmaysa. Marka kolba haddii lagu dhaadhiciyo xabaashii sidaa loogu sii daayo meydka, ka noqoshadii xaq uma yeelanayo ilaa inta uu ka duugoobayo. Qarinta iyo aasidda oo keliya kuma xidhna baa leeyi. Waxaa la mida dee tii rahankayna soo martay, ninkii nin u oggolaaday alaabtiisa inuu rahmo, waa caariyo, nooc caariye ah weeyi, oo wuu dee ergiyey, ergis ahaan buu u siiyey si uu u rahmo. Markii la rahmo kama noqon karayo caariyadii. De waxa weeyaan waa in markaa waxay noqonaysaa inta markaa caqdigii rahanku uu meesha ka baxayo oo ama ninkii dee rahmaday uu fasaxayo ama dayntii la bixinayo ama ay dhacayso, waxay noqonaysaa iyaduna mid ka xaniban bay noqonaysaa. Likullin rujuucun, labada caaqid mid kastaa wuu ka noqon karaa bishardin fii bacdin, iyadoo shardi loo dhigayo suwarta qaarkeed. Wadaalika ka dafnin, waaba sida aasid dhul in wax lagu aaso haddii qofku uu caariyeeyo. Fainamaa yarjicu, kaasi wuxuu ku noqon karaa un qabla almuwaaraati, meydkii intaan lagu qarinin meesha, aw bacda indiraasin, markii meydku uu duugoobo oo iska baaba'o, iyadoona de way bannaan tahay uu ku noqonayaayo xabaashiina lafihii inta laga soo saaray in meel kale lagu aaso iyuunbay noqonaysa. Wain acaara, hadduu icaareeyo dhul libinaa'in si wax looga dhisto, aw karsin ama geed iyo wax loogu tallaalo, walow ilaa muddatin, muddaba ha ku xadide e, uma rajaca, kadibna uu ka noqdo oo uu yidhaahdo dhulkaygii ha lay siiyo. Fain sharata, hadduu shardistay qalcahu, wixii lagu sameeyey ama dhismo ah ama geeda ah in la fujiyo, hadduu markii hore shardistay ee uu caariyada bixinayey, lazimahu lazima almustaciira, kii caariyada shaygan u qaatay waajib bay ku noqonaysaa inuu wixii fujiyo, lacagna lagu siin maayo, magdhowna qaadan maayo. Dhul baa laguu oggolaaday inaad wax ka dhisato ama aada geeda ku beerato, waad yeeshay, muddaa laguu qabtay ama laguuma qaban, walow ilaa muddatin, waa sidaa yani walow ilaa muddatin, xataa hadduu doono muddaba ha loo qabtee. Kadibna ama muddadii baaba dhammaatay ama waabu ku noqdayba oo wuxuu yidhi dhulkaygii baan doonayaa, ilan caariyadu waxay ahayd caqdi jaa'isay ahayde. Haddii uu marka hore ku yidhi maalintaan u baahdo waad iga fujinaysaa, maalintaan u baahdo waad iga fujinaysaa buu ku yidhi, sharata alqalca, marka horeba fujin ayuu shardistay, lazimahu, ninkii mustaciirka ahaa waajib uunbay ku noqonoo xaq uma laha inuu yidhahdo waan khasaaraya. Markuu gurigii sidaa u dhameeyey ee uu faraha ka qaaday, hadduu yidhaahdo anigu dhulkaygii baan doonaya, marka horeba dee adaa ku galay wey, maalintaan iga fuji kuraa waad iga fujinaysaabaa marka horeba lagu yidhi. Markii aad dhamaysay buu ku yidhi dhulkii baan doonaya, waad fujisanaysaa. Wa ilaa haddii aan shardigaa la dhigin oo aanu odhan maalintaan ku noqdo ama aan dhulkaygii u baahdo waad iga fujinaysaa muu odhan, iska dhiso buu yidhi ama geedaha ku beero buu yidhi. Markaasuu haddana markii la dhisay ama geedihii lagu tallaalay buu ka noqday. Waayahay, mustaciirkii baynu dhinaciisa eegaynaa. Fain ikhtaarahu, hadduu isagu uu ikhtiyaaro oo uu doorto, ayal qalca wey, haadu qalciyaa noqonaysa fujintii. Hadduu isagu doorto oo uu yidhaahdo miyaad ku noqoto dhulkaagi baad doonaysaa, waa yahay buu yidhi, oo deetana markaasuu Waan fujinayaa yidhi, qalaca majaanan, ha odhan maayo magdhow ha laysiiyo, waan fujisanayaa magdhow ha laysiiyo xaquma leh. Hadduu doortay isagu inuu fujiyo, dee fujiso unbaa la leeyahay, magdhowna melihi. Weliba walazimahu waxaa laga doonayaa taswiyatu lardi, dhulkii inuu hagaajiyo. Kolkuu fujiyo ama geedihiisii iyo dhismihiisii iyo wixii uu fujiyo, soo adigu maa dooran inaad fujiso, dhulkana hagaaji baa la leeyahay, oo godgodkan iyo waxyaalahan soo baxay sin oo isku hagaaji. Wa ilaa hadduu yidhaahdo dee khasaare ay soo gaadhaya ma fujinayo, ma dooranayo inaan bilaash ku fujiyo hadduu yidhaahdo, isaga weynu ka soo jeedsanoo khuyira muciirun, ninkii dhulka bixiyey ee muciirka ahaa baynu xaggiisa u soo jeedsanoo isagaynu door gelin. Maxaynu dooransiinaynaa bayna tamallukihi biqiimatihi, inaynu nidhaahno dee ninkan lama odhan karayo gurigaad iminka faraha ka qaaday haddana cagaf geli oo qarashkii cagaftana adigu isu qab oo haddana weliba dhulkii hagaaji, hawl noocaasa kuma qasbi karo. Laakiin adigu waxaad kala doorataa bayna tamallukihi biqiimatihi, waxaan meesha laga dhisay ama geedahan lagu tallaalay inaad yeelato ood ku wareegto, qiimahoodana iska bixiso, inaad wixii tamallugto ood adigu ku wareegto, qiimahoodana iska bixiso. Wa qalcihi, iyo inaad fujiso adigu biarshin, dhibka meesha ka dhacay iyo qiimo jabka dhacayna aad iska bixiso, albaabada iyo waxaan iyo wixii qiimala marka la saaro intii kale khasaaraha ah na aad bixiso. Waxaa kaloo kuu saddexa wa tabqiyatihi, inaad iska dayso ood ninka u dayso meesha ha deganaadee ama waxaan ugu yaallaa ha ugu yaallaan, biujratin adna aad kala qaadato. Saddexdaa kala dooraa la odhanaya. Maxaa yeelay laa darara walaa diraar, dee in la isdhibaateeyo ma aha. Ninkan adigaa meesha dhisay, adigana lagu dhibi maayo, lagu odhan maayo ila dhulkaagii wuu kaa xanibnaanaya, wuxuu caariye ahayd oo caariyana waa laga noqon karaa, waad ka noqon karaysa. Laakiin markaad ka noqoto isagiina inaad dhibaato soo gaadhsiisa ma aha. Hadduu isagu tanaasulo uu yidhahdo waxaygaanaa qaadanayo waxaweye fujisanaya, la diidi maayo, hadhow dhulkiina hagaaji unbaa la odhan. Oo dhulka hagaaji maxaa loo leeyahay hadduu ninkani tanaasulay? Waxaa la leeyahay kumaad qasbanayn inaad fujiso, laakiin kol haddaad fujisay dee dhulkiina hadda ceeb buu yeeshay, ceebtii hagaaji. Haddii markaa uu taadiidu yidhahdo anigu ma fujinayo wixii meesha iigu yaalay bilaash ku fujin maayo, ninkan waxaynu lenahay saddex mid soo gal, inaad wixii ku wareegto lagugu dul qiimeeyo si dhibaatadii meesha looga saaro, labadii daraf darafna aan u dhibaatoonin, iyo inaad iska qaaddo waxan deetana qiimo jabkii dhacay marka de wixii la qiimeeyo, wixii qiimaha lahaa markaad wixii fujiso intii qiimaha lahayd baa la qiimaynaya. Gurigiioo dhisnaayoo aan la burburinna waa la qiimaynayaayoo keligiioo bilaa dhula, ilaan dhulka ma laha qofkani. Inta markaa u dhaxaysa inaad bixiso, albaabadii iyo daaqadihii iyo wixii maaragtay macno lahaana uu dee qaato. Labadaba waa diiday inaad iska dayso ninku meeshii ha deganaada ama geedku ha ugu yaallee, kirana aad qaadato. Saddexduba waa xal dhexe weeyo, labadii daraf darafna aanay dhibaata soo gaarin, daraf walba wixii dhibaato ku ahaa waxa weeye bedel laga siiyey. Fa in lam yakhtar, hadduu sinaba dooran waayo, turikaa waa la yskaga jeedsanoo qaadigu hay mashquulinina buu ku odhan. Intaa mid ama dee ninkani ha tanaasul, haddaanu tanaasulayna intan adigu mid ogolow, wixii intaa ka soo hadhay gurigu meesha wuu ku oolaya ilaa intaad wax dooranayso. Turikaa faraha laga qaadi xataa yakhtaara axaduhuma, ilaa midkood uu khiyaar la imanayo oo xal uu keenayo, waa la yskaga jeedsanayaa, qaadigu ku mashquuli maayo. Walimuciirin intaa haddaba Hawshaasi ay taagan tahay, kii muciirka ahaa ee dhulka bixiyey waxaa u furan dukhuuluha. Dee wuxuu waa dhulkiisiiyo inuu soo galo, inuu soo galo iyaa u bannaan, oo dhulkii isagu de wuu iska galaya, waintifaacun biha, dhulkiina inuu manaaficsado, hadduu meel beeranayo iyo hadduu qodanayo iyo hadduu waxyaala qabsanayo, ninka wixiisii un baanu taabanaynin oo aanu duminaynin, laakiin dhulkiisa wixii uu ka qabsanayo looma diidayo. Walimustaciirin dukhuuluha liislaax, kii mustaciirka ah ee meesha wax ugu yaalleenna isna soo gal baa la odhan, way kuu furan tahay inaad soo gasha, laakiin isagu ma manaaficsanaye oo gurigiina seexan maaye, laakiin liislaaxin, haddii ay wax ka xumaanayaan inuu hagaajiyo oo wixii ka burburaya ka baaba'aya uu hagaajisto iyuu isaguna u soo gelaya, laakiin intifaac isagu u soo geli maayo oo dee waxaa leeyahay dhul aan lagu fasixin inaad ku intifaacdo iyaad ku intifaacaysa, guriguunbaa meesha kaaga taagnaan oo la diidayaa in lagaa burburiyo, laakiin adigu meeshii ma geli, maaragtay manaaficsi uma gelaysi. Walikullin baycu milkihi, labadooda mid walbana waxa u furan hantidiisa inuu iibiyo. Gurigan meesha ku yaalla ee la isku haysto ma la dumiyaa mise waa la daynayaa, inuu mustaciirkii iibiyo ku kale kaba sii iibiyo iyaa u bannaan. Deetana kaa iibsaday iyo muciirkii unbaa isku dheganaanayo, labadoodaasunbaa hawsha ka dhaxaynaysa. Kii guriga iibsaday iyo kii muciirka ee dhulka lahaa iyuunbaa hawshii aynu soo sheegnay ay ka dhex taagnaanaysa. Kii dhulka lahaana inuu dhulkiisii iibiyo isna way u furan tahayoo haddii cidi ka iibsato dhulkii, kaa iibsaday iyo kii markaa gurigu meesha ugu yaallay iyuunbay haddana khiyaaraadka iyo hawshii aynu soo sheegnay ay markaa u dhaxaynaysa. Haddii labadoodiba ay iska iibiyaanna dee waa khayr, hawshiiba markaa xallisantay. Haddii kii dhulka lahaa gurigii laga iibiyo dee waaba khiyaarkii ay khiyaaradii bay ku jirtay ba aynu doonayn. Haddii isaguba dhulkii kan meesha wax ka dhistay uu ka iibiyana iyadana dee xal fiican baa ku jira. Wa idaa rajaca, hadduu qofku caariyadii ka noqdo qabla idraaki zarcin, dhulkii uu caariyeeyey ee u caariyeeyey in wax laga beerto, zarac caadi, dalag caadi oo aan geeda ahayn lagu beero, dhulkii uu bixiyey hadduu ku noqdo, markaa bixiyey marka yani waxaynu ujeednaa waa caariye ahaan, maaha siintii. Caariye ahaan dhulkii uu bixiyey ee wax laga beeranayay, dalag laga beeranayey, haddii uu ku noqdo qabla idraaki zarcin, intii aanu bislaan zarac iyo dalagii oo aan waktigii la goosanayey gaadhin, zaracaasoo lam yuctad qalcuhu, aanay caado ahayn in la iska fujiyo oo la iska goosto isagoon bislaan. Ilan waxaa jira waxyaalaha qaarkood oo iyagoon bislaanba inta la goosto dhulka ku bislaada iyo iska jira. Haddii zaracani kii nooca ahaa aanu ahayn ee ay tahay in dhulka lagu daayo ilaa intuu bislaanayo, ninkiina dhulkii uu ku noqdo, waaya lazimahu tabqiyatuhu, waxaa ku waajiba kii dhulka lahaa inuu dalagii daayo ilayhi ilaa waqti lidraaki wey, ilaa waqtigii bisaylka inuu ku daayaa lagu qasbi, laakiin biujrati, isaga laftiisa la odhan maayo dhulkaagii baa xoog lagaaga haysanayaa, waxaa la yska bixinayaa ujradii, kiradii baa la yska bixinaya, kiradii ayaa la yska bixinaya. Markaa waxa weeye wixii waxaa la diidayaa in darafna la dhibaateeyo, daraf in la dhibaateeyo iyaa la diidaya. Waxyaalaha looga qiyaas qaadan kara waxaa ka mida haddii gaari lagugu qaado bilaash baa lagugu qaado, meel geri go-ana markii la marayaad ninkii ku qaaday baa isqabsateen, waar iga deg buu soo bilaash kugumaansi, kolka hore waxbaad iga karaysatay, iga deg, meel geri go-ana dee ku degi mayside, ma degayee dee kiradaan iska bixinayaa un baad leedahay intaa hadha ilaa intaad meel de waxa weeyaan macquula i geynayso, yani halkan dhibaata igu jiroon waxa weeye wax ama diyaaraddiyo hawadaa maraysa bilaasha kugu qaado iyaa lagu yidhi kolka hore bilaash baanu kugu sidnay, waanu ka noqonay, caariye weeye iyada lafteedu, waanu ka noqonay baa la yidhi. Waxay noqonaysaa inaad intaa hadhay aad kiradeeda iska bixiso, laa darara walaa diraara.
Ninkani muxsinkii wixii uu ka noqon karaya xaq buu u leeyahay, adigiina inay dhibaata ku soo gaadho lama ogola. Marka wixii inta dhiman kiro uun baa lagu buuxinaya. Walow cayana muddatan, hadduu ninkan wax icaareeye muciirka ihi uu muddo magacaabay, walam yudrik fiihaa, deetana zaracii uu bislaan waayey litaqsiirin gaboodfal mustaciirka dhankiisa ka yimid daraaddeed, qalaca majaana, kaasi wuu iska fujisan. 5 bilood baa la icaareeyey, dalagiisuna wuxuu u baahnaa maalan 4 bilood, 3 bilood baanu dhulkii waxba ka qaban, labadii bilood ee u dambeysay buu carcararay, markaasuu wax ku beeray, wixii oo biqilaa muddadii dhammaatay, gooso un baa laleeyay waxaan fuji, caleen ka dhigataya iyo wax kale ka dhigatayaaba, waktigii wuu kaa dhammaaday, dhibna anagu kumaanaan geysana, adigaa isdhibaateeyey oo dee adigaa gaboodfal sameeyo, waktigii la beerayey waktigii lagu siiyey ku beeri waayey, ama dee waabay u suuro geli weyday inuu beero oo waxyaala duruuf baa iska timid ama roobab iyo waxyaala aan laga beeri karin baa dhacay, kadib baa waxay markaa ay u suuro gashay muddadii wax yari ka harsan tahay, dee waa inaan waxba ku beerin, waa inuu iska daayo. Laakiin wakti aanu ku bislaanaynin inta waxa weeyaan haddii uu ku beero isagaa markaa qalad kale, saa daraaddeed qalaca majaanan, bilaash buu ku fujinaya kaasi, waxba la siin maayo. Kamaa low waaba sida haddii xamala uu qaado naxwu saylin daad oo kale badran siidhkii wax lagu beerayey ama abuurkii uu soo qaado ilaa ardihi dhulkiisa uu soo qaado, deetana fanabata uu ku biqlo gelley ama wax kale oo meel ku tuullaa yaa daad soo qaaday, markaasuu dhulkaagii keenay, markaasuu baxay uu biqlay, maxaa la yeelaya? Ma Ilaahay baa ii keenay baad odhanaysaayoo dee waa khayr Ilahay dhulka ii ka soo saaray? Maya, ma odhanaysi. Dhulku waa weel uun, laakiin waxaan baxay waa maxay? Dee waa midhihii firidii weeyi. Firida yaa lahaa? Ninkaa daadku ka soo qaaday, waxaan biqlayna isagaa leh. Waxaan baxay ninkii firida lahaabaa le, waa firidii waxaan yahay. Haddaba inaad ku dayso dhulkaagii lagugu qasbi maayo, haddaad ku dayso waa khayr, ama kira qaada ama ha qaadanin, laakiin waxaad xaq u leedahay mar haddii aanad adigu dhulka bixinin, wax idana iyo ogolaansho lagaama haysanin, waxaad xaq u leedahay inaad tirahda ha layga goosto sida ugu dhaqsaha badan, waa in lagaa fujiyo. Walow qaala hadduu yidhaahdo man biyadihi caynun, qof alaabi gacantiisa ku jirto, nin alaab haya aanu lahayn ayaa kii lahaabuu wuxuu ku yidhi acartani, adaa ii dhiibay oo caariye ahaan baad iigu dhiibtay buu yidhi. Fa qaala maalikuhaa, kii lahaabaa wuxuu yidhi mayane ee ajartuka aajartuka. Kolley waa mad baa ii qoran, laakiin waxaad moodaa macaajimta inaanay madkaasi aanay taageeran, ajartuka ay markaa taageerayaan, waan kaa kareeyey oo yani waxa weyaan ajartuhaa laka, waan kaa kireeyey, bilaash ku qaado kumaan odhan buu. Gurigii uu xoogaa deganaa unbuu ku yidhi dee kiradii keen. Markaasuu yidhi dee sawdigii iska deguuni buu yidhi, caariye ahaan baad ii degtay ayaad ku dega tiri. Markaasuu yidhi kumaan odhane, anigu de waan kaa kireeyey oo kiraag ayaa maaragtay waxa weeye aynu ku heshiino. Aw amase ma odhane wuxuu yidhi khasabtanii, xoog baad ku qaadatay, aniguba kuuma fasixine, xoog baad ku haysatay buu. Wamadat waxaa tagtay muddatun muddo lahaa ujratun ujro yeelan karta na waa laga joogaa waktiguu qofkani alaabtan qaaday. Sudiqa ilmaaliku, ninkii alaabta lahaa baa la rumay. Waa laba masalo, waa masaashii khilaafkiibuu galay, axkaamtii kale waynu ka soo baxay. Wixii muran ee yimaada iyo halkanoo wuxuu yidhi caari ahaan baad iigu dhiibtay, kana wuxuu yidhi caari ahaan maahayna kiray ahayd.
Waay, horta labadii caqdi midna ma sugnaanayo, labadii caqdi midna ma sugnaanayo oo dee caqdigii caariyadana waa laysku haystaa, ma jiray mise ma jirin. Caqdigii ijaaradana waa laysku haystaa, mise ma jirin baa isagana muu jirin mise muu jirin baa isagana laysku haystaa. Labadii caqdi midna ma sugayno. Kolkaynu labadii caqdi isla tuurro yaa waxaa imanaysa ninkani dee ninkan alaabtiisii wuu manaaficsadee, waxaynu eegaynaa un muddadaa uu manaaficsanayey muddo qiimale oo waxa weeyaan manfacada iyo waxtarkaa shaygii laga helay uu qiime leeyahay ma tahay, oo muddo waqti shaygan oo kale la kirayn kara miyay tahay? Hadday sidaa tahay ujratulmithli uun baynu waajibin, ujratulmithli ayuun baynu waajibinayna. Haddii aanay muddo maaragtay ujro iyo mushqaayad la qaabilsiin kara ahaynna, war alaabtaadii qaado baynu odhan halkaa ka baxa, iska qaado oo halkaa ka baxun baynu odhan. Waa markii icaaro iyo ijaaro la isugu qabto. Haddii la isugu qabto icaaro iyo qasbi, waa adigaa ii fasaxo iska degi buu yidhi, iyo kumaan odhane adigunbaa iska degay oo waad xoogtay. Xaaladdaa iyada ahna caariyadii ma sugnaanayso, qasbigiina wuu sugnaanaya. Oo qasbigu dee caqdi maaha, caqdi maaha qasbigu. Idanna ma waxa weeye idan baad adigu sheeganaysaa in wixii lagu fasaxay baad sheeganaysaa, kana kuumaan fasixin buu leeyahay. Asalkuna waa cadamu lidni, inaan waxba lagu fasixin baa asala. Masaladii hore mid waliba caqdi buu sheeganayay. Iminka wixii waa adigan gacanta ku hayo oo ma diidi kartid inaad wixii gacanta ku hayso, laakiin waxaad leedahay gacan ku hayntaydani way fasaxnayd, kana wuxuu ku leeyahay may fasaxnayn. Qasbigu waa intaas, hadda wixii kuu fasaxnayn oo inoo imanaya hadduu inoogu xigaabe. Wax kastoo aanad fasax u haysan gacantana aad ku haysaa waa xoog iyo qasab wey. Sidaa daraaddeed kol haddii ay wixii gacantaadii ku jiro dee idankii unbaad isku haysataan, idankiina isagu waa kan diiday, ma sugnaanaya markaa idankii. Kol haddaanu sugnayn qasabkii baa sugnaanaya. Deetana muddadaad haysatay haddii muddo ujro la qaabilsiiye ay tahay, dee ujratulmisligii baa lagaa doonaya, damaankiina waa lagugu leey haddii markaa dee shayga uu talfo wey. Fain talifat, waxaa laysku haystay ama cayntu haddii ay burburtay baaba'do fi thaaniyati, masalada dambe ee qasbiga uu sheegtay maaligu, haddii wixii taalif uu yahay akhada qiimata waqti talafin, horta waqtigii waxaani baaba'ay qiimihii uu joogay waa la siinaya. Ilan isagu wuxuu leeyahay caariye ahaan bay ahayd, kan kalena wuxuu leeyahay mayane qasab iyo xoog bay ahayd. Labada baab waxbay ka midaysan, waxay ka midaysan yihiin waxa weeye haddii shaygii baaba'o in magdhowgiisa ninkan gacanta ku hayay lagu leeyahay, dee labada baabo way ka midaysan yihiin. Marka xataa caariye mar haddaad sheegatay macnaheedu waa damaankeeda waa laygu leeyahay, wixiina maanta uu baaba'ay, waad qirsantahay in damaankii lagugu leeyahay. Ninkan waad iga qasabtay xoog baad iga haysatay yidhina, isaga laftiisu wuxuu sheeganayaa inuu damaankii kugu leeyahay. Marka taa waa isku waafaqsantihiin. Kol haddaad isku waafaqsan tihiin horta waqtu talaf waxaani markii uu baaba'ay intii uu joogay bixi, intaasi labada shayaad sheegateen baa isku waafaqsan. Waaya bilaa yamiinin, marka taasi dhaar uma baahna, waxba dhaaran maayo. Markaa ninkii maaliga ahaa halkaa dhaaran maayo, dee waabad isla ogoshihiin in damaankeedii lagugu leeyahay. Adna caariyaad sheegtay, isna qasbi buu sheegay, labaduba haddii talaf yimaado magdhow bay waajibiyaan. Marka waad isku waafaqsantihiin waqtu talaf magdhowgeedii in lagugu leeyahay. Laakiin maxaad isku khilaafsan tihiin? Qasabka waxay noo iman doontaa qofku wixii xoog ku qaato markuu baaba'o wuxuu ku magdhabayaa maalintii uu ugu qiimo badnaa intii uu joogay ayaa laga qaadaya. La odhan maayo keliya maalintuu burburay halkuu joogay, imisuu joogay qiimihiisu la odhan maayo. Ee waxaynu odhanaynaa intii uu haystay goormuu ugu qiimo sarreeyey, waxan uu ugu fiicnaa suuqiisu uu ugu sarreeyey.
Maalintuu ugu sarreeyey halkuu marayaa loogu dhufanaya. Marka wuxuu yidhi fain kaanat, haddii haddaba markan uu baaba'ay qiimihiisu ay tahay duuna aqsaa qiyamihi, qiimayaashii uu soo maray muddadii uu gacanta ku hayey halkii ugu sarraysay meel ka hoosaysa hadday tahay, xalafa lizaa'id, inta siyaadadaa buu u dhaaranaya. Ninkani gurigan bil buu deganaa ama wuxuu deganaa sanad, roob iyo waxbaa yimid, waa dumay, waa laysku qabsaday. Wuxuu yidhi caariyaan ku deganaa iyo kumaad deganayne xoog baad ku deganay. Waxay isla ogol yihiin maalintan uu burburay qiimihiisu intuu joogay in ninkan lagu leeyahay, way isla ogol yihiin taa. Horta tii dhig baa la leeyahay dhaar la'aan. Markuu tii dhigo iyaynu odhanaynaa gurigani ama dhismahani sanadkaa gudihiisa maalintuu ugu qiimo sarreeyey goormay ahayd? Ilaan dhulkii marna waxa laga yaaba hoos u dhaco, marna kor u kaco maarata iyo dhismayaashii. Haddii markan uu burburayey uu ugu qiimo sarreeyey, dee waa isla way istagayaan. Haddii waqtiyadii ka horreeyey mar uu ka qiimo sarreeyey ay jirtana, dee intaas siyaadada ah way ku muransan yihiin. Markanuu baaba'ay intuu marayey way isla ogol yihiin, laakiin intaas siyaadada ah baa muranku ka jiraa. Intiiba markaa dhaar loo marinayaa ninkii markaa lahaa waa layga xoogay iyaa dhaaranayo u dhaaranaya inuu intaana xaq ugu leeyo waxani uu qasbi ahaa. Kitaabu alqasbi, kol haddaynu qasab iyo caariye isugu soo khilaafnay, halkan haddaba kitaabulqasbi axkaamtiisii ayaa musanifku uu ka gelaya. Wuxuu yidhi huwa istiilaaun calaa xaqi gayrin bilaa xaqin, ka rukuubihi daabbata gayrihi wa juluusihi calaa firaashihi wa iscaajihi can daarihi wa dukhuulihi laha biqasdi istiilaa'i, fain kaana almaaliku fiiha walam yuscijhu faqaasibun linisfiha in cudda mustawliya. Kitaab alqasbi, qasbiga sheekhaa inoo tacriifin doona. Qasbigu waa xaaraan weey. Qaala tacaala walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbail, ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaili ila an takuna tijaarata can taraadin minkum walaa tactaduu. Ictidaa iyo xadgudub weeye qasbigu. Sidaa daraaddeed waa xaaraan waana dulmi. Dulmiguna waa dulumaat yowma alqiyaama. Waa markii loo qasto, haddaan loo qastinna iyada lafteeda qasbi waa la yidhaha, sida sheekhu inoo sheegi doonee waynu arki doonnaa iyadana. Halkan markaa qaybtan koobaad waxaa lagaga hadli doonaa maxaa qasaba, maxaa qasaba, maxaanse qasab ahayn iyaa halkan lagaga hadli doonaa. Xukunkiisii wax ka midana wuu inoo raacin doonaa. Huwa istiilaaun, qasbigu waa qabsasho calaa xaqi khayrin, qof kale xaqii in la qabsado, bilaa xaqin, xaq darro lagu qabsado, gardarro ama xaq la'aan dheh. Malaha gardarrada waxaa laga fahmi karaa xadgudub, laakiin waa xaq la'aan. Adigu wax aanad xaq u lahayn, xaq cid kale leedahay oonad adigu xaq u lahayn ood qabsataa la yidhaahdaa. Marka waa ama xadgudub ha ka ahaato ama yaanay ka ahaan, wax aad kaagii moodaysa unbaabaad iska qaadatay. Kitaab aad iminka moodaysay kaagii iyuunbaad isku laabatay ood la baxday, muxuu noqonayaa? Baabulqasbi buu soo gelaya. Maxaa yeelay waxaad qaadatay ood haysataa wax aanad lahayn, ma xaq baa oo aanad xaqna ku lahayn, weliba xaq la'aan baad ku haysataa, kumaa dembaabin. Waa inagii lahayn qasbigu qayb dembiya iyo qayb aan dembi ahaynba wuu leeyahay. Ma dembaabaysid, laakiin xagga axkaamta annagu aanu ku marinaynaa maxay noqonaysaa? Axkaamtii qasbiga wey. Cind Allaahi dembi kama maaragtay kuma lihid, laakiin axkaamta fiqigu uu ku marinaya waa axkaamtii qasabka wey. Istiilaan waa qabsasho calaa xaqi hayrin, cid kale xaqii la qabsado, bilaa xaqin, xaq la'aan lagu qabsado. Haddaba qabsashadii baa laga yaabaa dadku inaanay aada u fahminin oo waxyaala aanay moodayn qabsasho ayaa qabsasho ahe, tii buu inoo tusaaleeyo ka rukuubihi daabata hayrihi, dameer ama maaragtay faras cid kaleba leedahay sida qofku inuu fuulo oo kale weeye. Hamoodin istiilaagu Inuu wixii oo intood gaar u kaxaysa aad meel u bixiso uu yahay khasab ma aha. Wax walba waxaa loo eegayaa wixii isaga u munaasib. Kol haddaad wixii fuushay daabadii aad fuushan tahay ood adigu waxa weeyaan dee maanta ninka ugu waxa weeyaan daabadaasi haystaa waa adiga, waa adiga. Waa markii daabadu keligii uu fuulo. Hadduu keligii fuulo kii kale aanu la fuushanayn, iyuu wuxuu noqonayaa mid daabadii gebigeediiba xoogay. Haddii uu maaragtay ay wada fuushan yihiin, iyada way inoo gurigii ay wada galeen unbay la mid noqonaysaa, wuu inoo sheegi doonaa. Wa juluusihi calaa firaashihi, qofkiiyo firaashkiisii uu ku fadhiisto wey, ama sajaadadii uu meesha dhigtay oo uu ku dul istaago uu ku fadhiisto ama ku dul joog istaago weeyi. Kol haddaad waxa weeyaan waxaan de waxa loogu talagalay in lagu fadhiisto ama lagu joogsado ama maaragtay, kol haddii markaa manfacadeedii maanta adigu aad markaa oofsanayso, mustawli baa tahay, ama gara amaha garani. Firaashkii haddaad ku fadhiisato khaasib baad noqonaysa. Wa iscaajihi can daari, hadday wuxuu guri tahay, guri haddii ay tahayna iscaaj bay u baahan tahay. Iscaajku waa in qofkii xoog lagaga bixiyo. Wa iscaajihi inuu ka bixiyo, xoog uga bixiyo can daarihi, gurigiisii, yaanu isagu gelinbe, ka bax buu yidhi, haddii kale waan kugu tooganaya, alaabtaadana ka gur. Waa kan ka baxay, isagu yaanu gelinbe, ee kol hadduu ka saaray gurigaa xoog buu ku haysta. Wa dukhuulihi laha, waxaa kale oo gurigii istiilaa iyo qabsasho noqonaya dukhuulihi laha inuu guriga galo biqasdi, yaanu ninkii kama saarinbe, biqasdi istiilaa'in, isagoo u danle inuu meeshan qabsado. Hadduu gurigii soo galo waxaynu eegaynaa muxuu u dan lahaa. Hadday qabsasho ahayd waa mustawli, laakiin waynu sii kala saariyo. Fain kaana almaaliku fiihaa, haddii uu ku jiro guriga ninkii lahaa, walam yuscijhu aanu xoog kaga bixinin, faghaasibun linisfihaa, aanu markaa ahayna mid bilaa itaalah oo in cudda mustawliyan waa ka yidhi, faghaasibun linisfihaa wuxuu noqonayaa mid qayb xoogay, in cudda haddii lagu tirinayo mustawliyan mid markaa wax qabsaday. Gurigiibuu ninkii ugu soo galay, xoogna kagamuu saarin. Waxaynu eegaynaa ninkani nin wax qabsan kara ma yahay, mise waa iska daciif iswaalwaalayo oo ninkani hadduu gacanta qabto kan guriga leh uu gebigiisaba dibadda u tuuri karayo. Hadduu waxaan macno lahayn xariifinaya laakiin aan maaragtay itaal lahayn uu yahay, waxba waa qaasib odhan mayno. Ninkii lahaana guriga wuu ku jiraa, intuu garbado u xidho iska dibadda u tuuri karaya, waxba kaasi qaasib maaha. Laakiin hadday isceshanayaan oo dee waxa weeye loolan adag uu meesha ka dhici karayo, waxaynu leenahay dee gurigii way ku wada jiraan, awooddoodiina waa isu dhigan tahay. Markaa dee guri labadoodii ay wada haystaan buu noqonaya. Markaa nus iyo nusun baynu u kala qaybinaynaa gurigii, oo waxaynu odhanaynaa un qaybina waa qasban tahay, waa xoog baa lagu haystaa, qaybna xoog laguma haysto. Markaa qayb aynu xadidayno aynu xadaynaynaa ma jirto, laakiin gurigii oo dhan un baynu laba u kala qaybinayna way labadooda. Mar haddii laba waxa weeyaan xoog lihi ay gurigii ku wada jiraan, labadooda inuu gurigii ka dhaxeeyo oo markaa midna uu xoog ahaan ugu jiro, midna uu milki ahaan ugu jiro, iyaynu ka soo qaadayn. Ama hadduu guriga galay iyadoon maaligiiba ku jirin, qasadkiiyo dantu u lahaana ay istiilaa ahayd, kaasi isagu qaasib buu noqonaya, toos buu mustawli u noqonaya. Walow manaca almaalika, hadduu u diido ninkii guriga lahaa beytan minhaa qol ka mid ah, iyuu yidhi kanaan anigu ku jiraya, mana soo geli kartid adugu, anaana ku jiray, faghaasibun lahu faqad, qolkaasunbuu mid markaa xoog ku haysta yahay. Guriga intii kale ma sheeganayo mana rabo. Qolkanuu galay markaasuu yidhi qolkaasaan ku jiray anigu anaa yeelanayo qolkan waxa wey deganaanaya. Qolkaasuu markaa mid xoogan yahay kol hadduu u diiday maaligii inuu soo galo. Markaa idan waa saas wey. Gacanta wixii aad ku qaaday Wax markaa dee fudud ah gacanta lagu qaadi karo, kol hadduu gacantaada soo galo saasaad qaasib ku noqonaysa, sidaa iyaad qaasib ugu noqonaysa. Waa wixii markaa fududaa. Saasay markaa fuqahadu waxay u yidhaahdaan, markaad masaajidka timaadeed qof sajaadad meel dhigtay aragto oo aan xaq u lahayn inuu dhigto salaadiyo dee maaragtay waxa weeyaan aanuu soo diyaar garoon buu meesha iska sii xanibtay, iska sii qabsaday, xaq uma laha. Gacanta haddaad ku qaaddo sijaayadii qaasib baad noqonaysa, kol haddii meelo kalood ku tukatana aad helaysa. Laakiin maxaad samaynaysaa bay yidhahdeen, lugta uu sidaa iskaga riix, hana ku dul tukan, haddaad ku dul tukatood ku dul istaagtana qaasibkii baad noqonaysa. Marka hana manaaficsanin, ha ku fadhiisanin, gacantana ha ku qaadine, lugta uun ku durki bay yidhahdeen oo iskaga riix, si aan markaa wixii damaankaaga iyo magdhowgaaga aanu u gelin. Wa cala alghaasibi, ninkii wax qasbay xoogay waxaa lagu leeyahay raddun, dee soo celin wixii hadduu jiro inuu soo celiyo, haddaanu jirinna wa damaanu mutamawalin, hadduu wuxuu ahaa wax maal laga dhigto magdhowgiisi, wixii uu qofku xoogay ama maal ha laga dhigta ama yaan laga dhigana intuu jiro inuu soo celiyaa laga doonaya, waajibku ah. Waxaan maal laga dhigay waa aygii oo kale, aygii manfacada lahaa, maal ma aha, laakiin de waa wax la manaaficsado. Hadduu xoog ku qaatay waxaa waajibku ah inuu soo celiyo intuu nool yahay. Hadduu dhinto waxba soo celin maayo, de kaasi marka horeba maal muu ahay, laakiin waa dembaabi. Wixii maal ahaa hadduu baaba'ana damaan iyo magdhow baa ka waajibaya. Wa damaanu mutamawalin, wixii maal laga dhiganayey magdhowgiisiibaa isna waajibi, mutamawalkaasoo talifa baaba'ay. Kamaa low atlafahu, waaba sida haddii uu baabi'iyo biyadi maalikihi, shay buu ku baabi'iyey gacantii maaligiisa ku jiro aanu xooginba, dee waa lamiduna waa la magdhabaya iyadana. Haddaad qof gurigiisii ku jira inta dhagax kusoo turto daaqadaha ka jajabiso, ama gaarigiisii qof isagu wato isagu ku jira aad daaqadaha ka jabi ama dhibaato kale u geysato, dee odhan maysid, soo istaagi maysid maan xoogina isagaa haystay, iyadana magdhowgeedii waa lagu yeelanayaa oo taasi qasbi ma aha, oo dee waa kan qofki isagaa haysta, laakiin haddana maadaama aad baabi'isay waa lagugu leeyahay. Kamaa low atlafahu, waa sida qofkii baabi'iyey shay biyadi maalikihi, gacantii maaligiisa ku jira, dee isagana magdhow baa lagu leeyahay. Aw fataxa, ama wuxuu furay ziqan, caagad iska dhig. Ziqigu waa wixii ay de biyaha ka cabi jireen, biyaha ku shuban jireen, jalxad iyo wixii lamidka ahaa ee daboolka lahaa lagu xidho yaa ziqi la odhan jiray. Maanta caagad iska dhig, caagad buu furay biyo ku jira, wax dareerayaa ku jiraan oo matruuxan dhulka taa waxa weeye jiifta, caagad jiifta oo wax dareeraa ku jiro iyuu daboolkii ka furay. Dee maxaa dhacaya? Fakharaja maa fiihi, wixii ku jiray baa banaanka u soo daatay bilfatxi, markii uu furay iyaa biyihii daateen iyo wixii kale ee ku jirayba, dee wuu magdhabaya oo magdhowgii waa lagu yeelanaya. Aw mansuuban, ama muu jiifine wax taagan buu ahaa, fasaqata bihi ay bilfatxi, markaasaa dhaqdhaqaajintii markii uu daboolka ka furayey uu dhaqdhaqaajinayey iyuu ku dhacay, daboolkiina wuu ka furay, markaasaa wixii daatay, wakharaja maa fiihi, wixii ku jirayna banaanka ayuu u soo baxay, dee wuu magdhabaya isagu, wuu magdhabaya. Waxay markaa meesha ku saareen dee waa qaacidadii mubaasharada iyo mubaashara iyo tasabub wax la yidhahdaa jira. Qof haddii uu sabab yahay, qofna uu kii waxan baashiray yahay, kii baashiray iyuunbaa la qabsadaa. Haddii uu midi caagadan daboolka ka furay iyadoo taagan, uu iskaga tegey deeta, iyadoo taagan isuu daboolku ka furay uu iska tegey. Ku kaloon arkaynoo socda iyaa lugta la helay, kolkaasay dhacday, wixii ku jirayna bannaankuu soo istaagay.
Yaa magdhowga lagu leeyahay? Kan lugta ku dhuftay, ama ha arkayo ama yaanu arkin. Maxaa yeelay kii kale dee waxba muu daadin, waa edabdaruu sameeyo, dee xoola aanu lahayn buu faraha la galay, laakiin waxba muu daadin. Cidda daadisay waa ninkan jiiray weyn, isagunbaa la qabsanaya. Haddii haddaba ciddan riday aanay qofba ahayn ee ay dabayl tahay, ninkii daboolkiibuu ka furay, wuu iska tegey, dabayl baa deetana xooggan baa dhabatay oo markaasuu wixii dhacay waa daatay. Yaa loo qabsanaya? Fuqahadu way ku murmeen oo dee waxa weeyaan dee ninkii hore muu daadinin, waxaan daadiyey waa dabaysha baa layidhi. Shaafici isagu halkaasuu istaagay, dabayshaa daadisay, dee ninkaa hore kolka horeba de weynagii hala edbiya niri oo xoola aan lahayn faraha la galgalay waa la edbin, waa lagu edbin karaa, laakiin dee magdhow ma odhan karayno, isagu waxa muu daadinin, maxaa daadiyey? Dee qadarkaa daadiyo, dabaysha daadisay. Markaa ninkaasi magdhow yeelan maayo buu yidhi Shaafici. Qolyo kale oo yidhi mayane magdhow meeshan way jiraysa, kol haddaan dabayshii la qabsan karin, dabayshii lama qabsan karayo, kol haddaan dabayshii la qabsan karaynin waxa weeye kii daboolka ka furay iyuun baynu ku dhegaynaa bay yidhaahdeen. Haddaba masale kalaaba la helay oo Shaafici laftiisa uu qaabkaa u dhigay, oo haddii subag fadhiyaa uu ku jiray caagadii uu daboolka ka furay, deetana cadeeddii intay soo baxday oy kululaatay, meeshuna maalan meel kulul ay ahayd, uu dhalaalay, deetana uu daato. Wuxuu yidhi Shaafici halkaa iyada ah ninkii daboolka ka furay yaa la xukumaya, isagaa bixinaya buu yidhi. Qolyihii kale ee markaa dabayshana lahaa markay dabayshu ridana ninkan unbaa bixinaya iyaa yidhi maxaa udhexeeya de waa isku mide. Wadaadadii markaa Shaaficiyadu de waxay ku qasban yihiin inay farqi sheegaan labada masalo, ila intana sana yidhahdeen tana sana yidhahdeen. Farqigii marka waxaa laga dhigay waxay yidhaahdeen kol haddii meeshu dhul kulul uu yahay cadaaddu inay soo baxayso waa wax la hubo, marka waa nin ku talagalay ninkaasi, laakiin dabayl xooggani inay imanayso ay alaabta ridi doonto wax lagu talagalay ma ahayn bay yidhi, wax lagu talagalay iyadu ma aha bay yidhaahdeenoo labada nin farqigaasa udhexeeya. Calaa kulli xaal hadda hawshaasi way badan tahay, xarkihii layrka shirkaduhu meelaha marinayeen iyo waxyaalahaasoo dhami halkanay farac ka tahay, waxyaalahaasi halkanay farac ka yihiin, laakiin waa markii aanay markaa waddo caama marin, wixii waddo caama maraya, waddada caamka ah wixii maraya iyagu waa ka baab, laakiin qofku wixii uu xadhkihii leyrka iyo waxyaalaha uu gurigiisa ku samaynayo wixii ka ratibma meelahana laga saaraa, wixii waddada ka yimaadana wixii waddo la mariyo, xadhig waddo la mariyey oo ama soo go'ay oo soo dhacay, ama dee qofkii oo marayo oo gaadhi dheer markaa dhakada ka saaran taabtay, iyo taasi iyadu waxay fuqahadu ka saarayaan baabkii sulxii waxay nagu soo maray in waddada waxyaalaha la marin kara iyo waxyaalaha aan la marin karin iyo barandama lagu saari kara iyo laguma saari kara iyo halkaas waxay ku soo sheegaan in wixii dhibaato ee ka timaada waa lagu ogol yahay inaad wax mariso, laakiin wixii dhibaa ka yimaada adaa madaxa ku qaadanaya, wixii dhibaa ka yimaada adaa madaxa ku qaadanaya, iyadoo halkaa iyay ka imanaysaa meeshiiba meel caama ah. Laakiin haddii gurigiisa qofku wax ku sameeyey ama xadhiggii uu ku xidhay waxyaalihii lamidka ahaa iyagu halkan ay ka farcamayaanoo qofkii baashiray iyaa la weydiinayayo isaga iyaa markaa xukunkii qaaday. Marka hadduu qof gurigaagii fuulay deetana xadhig daba meesha ku yaallay uu markaa uu qabsaday, dee inaan waxba lagu raacin adiga iyaa meeshaa ka soo baxaysa. Wuxuu yidhi aw fataxa wuxuu furay ziqan matruuxan fakharaja, yani waxa weeye weel markaa dabool la weeyi ayuu daboolkii ka furay oo dhulka yaalla jiifa, fakharaja maa fiihi wixii ku jiray baa wuxuu ku baxay bilfatxi furitaankii. Aw mansuuban Ama mid taagan baabu daboolkii ka furay oo fasaqata bihi bilfatxi, furitaankii ayuu ku dhacay wey. Hadaanu furitaankii ku dhici lahayn muu magdhaben waa inaga nidhi. Wa kharaja maa fiihi, wixii ku jiray baana sidaa ku baxay. Aw baaban, ama albaab ayuu furay can gayri mumayizin, wax aan garaad lahayn ayuu ka furay albaab, ka tayrin sida shimbir oo kale iyo wixii lamidka ahaa xoolihii kale ayuu albaabkii ka furay. Fadahaba xaalan, markiiba markaasuu cararay. Kaasna halkaa horun buu la mid yahayo shimbir qafas lagu ritay ama nin waalan oo addoon maalan, adee kii xorta ahaa isaga albaabbaa laga fura laguma magdhabee, addoonkii albaabka lagu xidhay ee aan miyirka lahayn ee markii sidaa uu qofku u furay markiiba cararay, inuu isagu eriyey baa lagu xukumayaa bay yidhahdeen, isagu uu bixiyey. Laakiin markuu shimbirkii dabool albaabkii ka furay qafaskii, mudduu iska sii joogay, markaa kadib uu mar dambe iska duulay, uu albaabkii ka baxay. Iyadana Shaafici wuxuu yidhi shimbirku ikhtiyaarkiisuu ku duulay, ninkani albaabkuunbuu furay, muu duulinin. Laakiin markanuu isla markiiba duulay inuu isaga ka diday oo isagu uu duuliyey iyaa lagu xambaaraya. Saddex qowl baa ku jira masalada. Hadduu isla markaaba duuliya haddaanu duulinba ninkani albaabkuunbuu furay waxba laguma leh, waa qowl. Oo dee waxani waa xayawaan baa la yidhi, ikhtiyaar buu leey, la mid maaha biyihii daadanayey iyo subagii iyo ma aha. Waxani waa xayawaano dee ikhtiyaarkiisuu ku duulaayuu ku fadhiistaayo wax ku cunaayuu ku socdaa. Markaa waxani wax ikhtiyaar la weeyaan, qofkan looba qabsan maayo, waa qowl. Midina waa kanoo wuxuu kala saaraya inuu isla markii duulo iyo inuu muddo kadib meesha ka dhaqaaqo. Midna xanaabilada iyo maalikiyadiiya baa qabo oo Shaaficina de aduu qowl waa u yahaye, si walba waa loo magdhabaya haddaan albaabkan la furi lahayn dee waxaani meesha kama baxeen, ninkana khasaaruhu ma soo gaadheene, si walba waa loo magdhabayaa. Ghazaali wuxuu yidhaahdaa maslaxaddu kaasi xagga maslaxada dadku eegay oo maslaxadu saasay ku jirtaa, laakiin qoladan kale waxay eegayaan nadarkii fiqiga ah, ninkani miyuu waxan isagu wax uu saaray miyuu yahay waxani mise ma ah, xaggaasay ka eegayaan iyagu, miyuu sababay iyo taasi waa baab kale. Laakiin ma la odhanayaa isagaa saaray mise lama odhanayo, iyagu ka eegaya. Haddii aan la odhanayn isagaa saaray dee laguma laha bay leeyihin magdhow. Qoladan kalena waxay ka eegayaan xaggii maslaxadiiyo dee ninkan dantiisii isagaa seejiyey oo waxa weeyaan khasaaraha isagaa sabab u ahaa iyay ka eegayeen. Wadamina wuu magdhabaa aakhidu maqsuubin, wax la xoogay ninkii markaa qaatay wuu magdhabaa. Markaa malaha waktigu malaha waa iska dhow yahay, kolley intana waa axkaam yaro wada socota ilaa inta yara fasalka labada sadar u dambeeya. Halkaasaynu ku joojinayna, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.